الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, baarlamaanka labada aqal, urur siyaasadooyinka dalka iska diiwaangeliyey, axsaabta dowlad goboleedka Puntland, umaawajeenka arrimaha bulshada, dhalinyarada, qaybta miidiyaha, kullukum nusallimukum calaa xiddatihi. Bacda taxiya, waxaa lagu qoray urur siyaasadeedka dalka ka jira si la wada ogsoon yahay dalka marxaladdii ku sugnaa in ka gudba marxalad kale oo 100% wanaageeda la filanay inay u tallaabsada ayaa kolley dowladda soo jeedisay. Waxaa la sameeyey guddi doorashooyin. Guddigaasay marxalad badan bay soo mareen. Urur siyaasadooyin oo tiro ahaan gaaray 43 urur siyaasadeed ayaa dalka laga sameeyey ay ka jiraan. Urur siyaasadooyinkaasi saan wada ogsoonahay shirkan galabta loo fadhiya waxay ka ahaayeen qayb, maadaama tiro ahaan ay badnaayeen ilaa 43 ay ahaayeen, waxaa ku matalayay ilaa 10 xibnood. 10kaasayna ay kala yihiin. Dee dowladda xaggeeda waxaa noogu yimi markii hore shan xibnood ayaa noogu yimaaday. Innaga oo ismoodaynay dadka mumataliinta oo rasmiga ah oo dowladda maaragtay challenge la sameyn karaya ee ismoodaynay ayaa dasi danba amar waxaa lagu soo dhex tuuray shan xibnaad baa lagu soo dhex tuuray oo dhinac kastaba waan u fasiranay. Talow ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka barnaamijkan ma in gebigiisba nimankii mucaaradka ahaa iyo Jaziira iyo meelahaasay joogeenba hadday soo dardargalo waayeen, idinkana dee qoladaas ha laidin raaciyo ma ka wadaa mase maxaa ula jeedaa? In badan baa isweydiinay shantii xibnaad. Alxaasil waxaan sameynay, Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii lax ku weydiistay kaxeenteeda ayaa ay siina lagu yar dhabaa baa layidhi. Shantii oo nanoo keenay waxaan sameynay qaab isku xallina markaan garo weynay in qorituur amu sameyna, qorituur ayaa loo sameeyey. Ilaahay fadligiis dee ninka ugu horeeyey qorituurka ku guulaystay waxaa noqday urur siyaasadeedka dee kolley jamhuuriyadda ay ka madaysan tahay ayaa ugu horeeyey. Kadib shanta xibnaad baan helnay. Shantaasi xibnaad raggii ku matelayey dhowr iyo afartanka waxay isweydiiyeen 40kan, 43kan, shantan suuragal maahane, bal aayad Qur'aan soo degata maahane, guddiga ha lagu laabto, haddii wax lagu daro karo wax lagu daro. Khayraase alla siiya Xasan Macalin wasiirka ayaan u tagnay. Kadib waxaan ka codsanay, war bal sidan talo maahane, sheekadana si kale loo yar tuhum ay noqon, bal shan kale noogu dara. Wasiirka sigoo dee kolley warqad dowladeed mar unba la qorayaa, qalankan wuu dhacay, shantaas unba iska qaata, in badan nagu soo celceliyey. Hadalkii baan ku adkaynay. Markii ugu dambeysay waxaa nagu yidhi de kolley anugu qudhay mumatil baan ahaye, rag ba iga dambeeye, shantaasay waan qaadaya, haddii layla qaatanna 10kii waan idin siin, haddii layla qaadana dee shantaas unbaad ku imaan doontaan. Xaasil de kolley 10kii shantii ugu dambeysana dee qorituurkaas ayaa ku soo baxeen. Soomaaliyey dalka 43 urur siyaasadeed ayaa ka jira. Majliskan oo maanta afar ana, maanta afar ku ah, waxaa matelaysay 43kii, waxaa u matelaysay 10 xibnaad ayay u matelaysay. Taas waxaa weeyaan qaabka innaga isku xalliinay, wax usoo daadihinay. Madda kale oo majliska baryahan laga hadlayay, sil waad ogsoon yahay, dhammaantiin waa wada joogteen. Dastuurkii baa laga hadlay, amnigii baa laga hadlay, alwuxda midnimadii ayaa laga hadlay, waxaa laga hadlay doorashooyinka ayaa laga hadlay. Taasna de kulley markii la sameeyey oo shakhsi kasta ra'yigiisa, inta hadda goobta fadhida badigooda qof kastaba ra'yigiisa la qoray ama la qaadhigay, wixii khulaas ahaane ay ka soo baxday ayaa haddana de go'aan waxaa lagu gaaray in guddi loo sameeyo. Guddidiina de kolley innaga ku urur siyaasadeed ahaan gabar baa nagu matelaysay, inkastoo gabadha dee qolo kalena.
Xagga dambe ay ka matelaysay. Taasna way ka soo shaqeeyeen si wanaagsan oo qurux badan ayay uga soo shaqeeyeen. Maadaama ay ka soo shaqeeyeen, wax hadda galabta loo fadhiya ama hadafka mulajeedkahana waa taas inay khibradaas la akhri doona inuu malaynaya. Madaxweyne, dee marka hore waan ku salaamay, marka labaad waad ku mahadsan tahay. Urur siyaasadooyinkii dalka ka jira, eeg siyaasadda sida waxaa weeye gambar yaala amba kursi yaala miqaayid bir nin adaa ku fadhiisin, maalin kale nin kale ku fadhiisin, maalin kale nin kale ku fadhiisin, maalin kale. Dee ninkii saa ku quracday inay dowrka hadday soo laabto kursiga anaa saaka ku quracday yidhaahda maaha. Siyaasaddana shakhsi kasta oo hooyiis kalama soo bixina, banaanka unbaa lagu bartay, waayo fursad dowladeedna nanka mar unbuu helaa. Shalay haddii adigu dalkeeda hogaaminaysay, maanta anigu waxaan diyaar u ahay anigu oo matala raba urur siyaasadeed ama dalka aan hogaami raba inay challenge aan kula sameeya. Hadalkana kama dhagan, maadaama anigu shakhsi ahaan 43 urur siyaasad hadda halkan ugu matelay, oo gaar ahaan urur siyaasadeed la yidhahda Tawfiiq la yidhaahda ana hadda aan matelay, si khaas ahaan aan u matelay, ma aha madaxweynaha dee rabitaankiis ayay ka hadashay Maxamedow sheekada ma aha. Kulley Soomaalida badan ba dhinac kale u fasira doontee. Madaxweynaha waxaa rabaa 40 sano soo socda insha Allah inuu xisbiga Tawfiiq dalka kala wareega ayaad kusoo dhawaanaysa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Umahadsan sheekh.